Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay. Kani waa casharkii sagaalaad aynu ku baranayna xirfadda amba barashada CapCut. Maanta waxaanu qaadan doonaa yani muuqaal ku saabsan yacni qaabka cabirada videoga. Waxaynu ogsoonahay, saaxiib yaal, video editingka marka la isticmaalayo in loo isticmaalo badankan aanu adeegsano baraha bulshada sidii aynu soo gelin lahayn, oo aan ka wadno tusaale ahaan oo kale TikTok, YouTube iyo Facebook, oo mid kastaaba cabir gaara uu kaa rabo haddii aad muuqaal soo gelinayso. Tusaale ahaan, haddaan TikTok rabo, waxaan rabaa muuqaalada inaan cabir amba size gaara aan u sameeyo, amba sizekii amba cabirkii loogu talagalay muuqaalada CapCut. Sidoo kale haddii aan rabo Facebook inaan sameeyo, waa inaan heli karaa iyagana cabirkii Facebook loogu talagalay. YouTube-na sidoo kale waan heli karaa cabirada loogu talagalay full HD-ga. Markaa saddexdaa cabir ayaan maanta insha Allahu tacaala aynu baran doonaa qaabka loo sameeyo. In badan, saaxiib yaal, waxaan soo baranay qaabkii editingka iyo qaababkii kala duwanaa ee loo isticmaalayay CapCut, basic iyo advanced iskugu jira. Haddii adoo hadda nagu soo biirtay, saaxiibayaal, hore usoo daawaday casharadii cashirkan ka horreeyey ee sideedda cashir ka koobnaa si aad kan ula qabsataan. Casharkan aad ayuu muhiim yahay, saaxiibayaal, waana gabagabadii coursekan kusii dhownahay. Waxaan maraynaa waa qeybta sizeka amba cabirada, halkeeba laga nidaamsadaa muuqaaladaada. Tusaale ahaan, muuqaalka inta aanad edit garayn waa in aad taqaanaa cabirada, balse inagu taa maynaan sameyn ee waxaynu sameynaa inaan baranno softwareka iyo qaabka uu shaqeeyo insha Allahu tacaala. Hadda waxaynu gudbanaa qeybtii advancedka ahayd ee ugu dambeysay, oo muuqaaladii waynu soo barnay, editingkii iyo nidaamkii iyo waxyaabihii oo dhan. Haddaba sidee baan u gudbi karaa qeybtii inaan sameyn karo muuqaalka rabo inaan sameyn karo, qaabkiibaan ugu gudbi karaa? Oo aan ka wado, haddii aan rabo in aan TikTok, aan pagekayga TikToka soo gashado muuqaalo, sidee baan u samaysan karaa cabirkii? Ugu horeyn cabirkuna waa meesha ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Taasaan ku baran doonaa maanta cashirkeena. Okay, ugu horeyn ardaydii saaxiib isdiiwaan gelinaysa in badan iga soo weydiinaysa qaybta commentiga, nambarkan iska diiwaan geliya insha Allah koorsooyinkan graphic design iyo Adobe Premiere-ka. Aad bay u mahadsantihiin. Aan kusoo laabto sida caadigaa, saaxiibayaal, muuqaalka ayaynu soo gashan doonaa qaybtan thumbnailka loo yaqaano. Qaybtan thumbnail marka muuqaalka aynu soo gashanno, sidan caadiga aynu soo gashanno, muuqaalkan wuxuu inooga soo muuqan doonaa shaashadan playerka loo yaqaano, amaba shaashada ay ka muuqdaan amba uu kasoo muuqanayo shaqada aynu qabanayno, aynu ka arkayno, kala soconayno. Shaashadan marka horaa kuu doornaado muuqaalka halkan kuu yaala, waxaa laga yaabaa ilaa iyo afar ilaa saddex muuqaal inay halkan kuugu jiraan baa laga yaabaa. Marka waad dooranaysaa ka hore. Markaad xulato, saaxiibayaal, ayaa waxaan iman doonaa qeybtan baan iman doonaa. Qeybtan markaan imaadno, halkan calaamadan ee loo yaqaano ratio ayaanu click siin doonaa. Ratio markaynu click siino, iminka waxa inoo dooran yahay kan loo yaqaano original amba waa full HD, waa sidii muuqaalada YouTube-ka lagu talagalay, oo waxa weeye 1080 iyo 1092 amba 29, waa cabir noocaasa. Haddaba sidee baan uga dhigi karaa cabirkii TikToka? Dee TikTok lafirkiisu kala duwan yahay. Waxaan ka dhigi karnaa 5.8 inch ayaanu ka dhigan karnaa oo mobile. Sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa 9:16 ayaan ka dhigan karnaa. Labadaba waan ku isticmaali karnaa. Oo imika kan haddaan idhaahdo ii door, automatically waxaad aragtaa muuqaalkaygii qaabkan dheer ayaa loo bedelayaa. Waad fahanteen baan rajeynaya muuqaalka. Haddaba saaxiib yaal, waxaad aragtaa in uu ka yaraanayo. Sidee markaa muuqaalka aan u leekeysinaya cabirka? Halkan aan ku fahansiiyo. Hadda cabirkii waynu bedelnay, oo sidii caadigeed cabirka original markii hore inoo doornaa, oo muuqaalkiiyo waxaas leekaa cabirka. Hadda laakiin ratio markaan nimaadno, aynu dooranno cabirkan, tusaale ahaan 5.8 inch aynu dooranno, waxaad aragtaa waxaa isbedelaya cabirku, waa kala uu isbedelay, laakiin muuqaalkiis muu bedelin. Muuqaalka sideen u bedelaya, saaxiib yaal? Waxaad sameynaysaa qaybtan scale loo yaqaano ayaad soo weyneynaysaa oo aad muuqaalkaaga kasoo leekeysiinaysaa cabirka. Kadib haddaan play idhaahdo, fiirso, waa kaa. Kadibna maxaa sameynayaa? Muuqaalka ayaan halkan usoo dirkanaya ilaa intaan rabo inaan la arko. Waa kaa. Kadibna play aan idhaahdo. Sidaasi ayaan ugu samaysan karnaa. Sidoo kale cabirka waynu bedeli karnaa mar labaad, oo kan kale 9:16 baynu ka dhigan karnaa, oo isagu badanaa ka ugu fiican TikTok loo isticmaalo ah iyo yacni YouTube Shortskaba kanbaa ugu fiican. Isagana markaan play idhaahno, fiirsada, waayahay. Haddaba saaxiibayaal, imika waxaad aragtaa cabirkii waxaanu ka dhignaa cabirkii TikTok loo isticmaalayay iyo YouTube Shortiga. Haddaba haddaan muuqaal labaad soo gashado, cabirkayga mu isbedelayaa mise cabirkaygu wuxuu noqonayaa cabirkan aan hadda soo samaystay? Sidee ma ku ogaanaynaa? Waa inaan tagnaa qeybtan videowiska oo aynu muuqaal cusub halka soo gashanaa. Sidii caadigeeda oo soo jiidaynaa, Muuqaal cusub ay markaa keensanaynaa halkan. Bal aynu eegno markaa sida ay wax isku bedelaan iyo inuu u baahan yahay. Marka maxaan ogaanaynaa, saaxiibayaal? Already cabirkuu inoo samaysan yahay, cabirkuu inoo samaysan yahay, laakiin muuqaalka ayaa ka yar. Markaa muuqaalkan dooranaynaa automatically, markaa muuqaalka sidii oo kale waynu soo weyneynaynaa. Okay, kadib play baan leenahay. Waxaa aragtaa markaa, saaxiibayaal, in aynu sameyno, yacni cabirku mar walba inoo diyaarsanyay, laakiin muuqaalkuma mar walba scalekiisa aada habeynaysaa. Waayahay, haddaba waxaynu baranay qeybtii TikTokta. Qeybteeda Facebook cabirka nooceeyuu leeyahay? Qeybteena ay ku noqono Facebook waxaa loo isticmaalaa badanaa 1 by 1 baa loo isticmaalaa, amba waa cabir square oo 1080 square, waana cabirka poster designka loo isticmaalo. Marka Instagram iyo Facebook halka cabirada, saaxiibayaal, waa just same, amba waabay ka siman yihiin. Marka waa kan ugu hooseeya, 1 by 1 baa loo yaqaanaa, oo waad aragtaa cabirkiisu waa noocan. Okay, inaad la fahanteen baan rajeynaya. Cabirka yacni Facebook waa cabirka yara afargeysta, oo hadda haddaan bal yidhaahdo fiirso, waa cabirka afargeysta weeye, saaxiibaya. Marka waxaad aragtaa way kala duwan yihiin cabirada social mediaha. Marka imika waxaan baranay labada saddexda cabir ugu muhiimsan ah: kan originalka loo yaqaano full HD-ga oo YouTube-ka loo isticmaalo iyo telefishinada iyo waxyaaba noocaasa, iyo kan ugu hooseeya loo yaqaano 1 by 1 oo hadda inoo xulan amba dooran oo loo isticmaalo Facebook, iyo labadan oo loo isticmaalo yacni qeybaha kala duwan ee social mediaha. Haddaba kuwan kale laftirkoodu mid kastaa waxbuu qabtaa, mid kastaaba cabir gaara weeyaan. Dhammaantoodbana waa cabiro yacni kamid a cabirada la isticmaalo, balse saddexda inaga haddaynu nahay dhalinyarta in anfacaya waxa weeyaan waa kan ay ku qoran tahay 9.16 oo kaan kugula talinaya mar walba ah, iyo kan by one by one ka ugu hooseeya, iyo kan ay ku qoran tahay ugu sarreeya originalka. Originalkana waxa weeyaan waa muuqaalkii oo iminka haddaan zoomtii ka celiyo sidiisa originalka ku celiyo, waa kan, waa muuqaalkii yacni caadigahaa ee YouTube-ka loogu talagalay. Insha Allah, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkan qeybta cabirada aad wax badan ka faa'iideyn. Insha Allahu tacaala waa cashirka 10aad oo aynu kusoo qaadan doono isagana yacni guud ahaan editingkon hal mar kusoo koobi doono hal muuqaal oo aynu ku gabagabeyn doono coursekeena haddii aan la hawoodo leedmo. Muuqaalka 10aadna hadduu ku dhaafo, waxa laga yaaba inay wax badan ku dhaafaan, waayo waa muuqaal khulaaso ah oon hal mar soo check garayn doono wixii muuqaala, hal muuqaalna aynu kusoo koobi doono. Aad baa, saaxiib baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.